Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Taariikhdu maanta waa 4ta bisha Julaay sanada 2020-ka. Barnaamijkan waxaan si gaara ugu dul istaagi doonaa oo aan kaga hadli doonaa xidhxidhkii ka socday waddanka Itoobiya oo cagaha la galay xisbigii mucaaradka ahaa ee OLF ee deegaanka Oromada kasoo jeeday, inta badanna usoo halgamayay deegaanadaasi Oromada. OLF waxaa guddoomiye ka ah Daa'uud Ibsa, waxaana la sheegay in madax badan oo ka mid a xisbigaasi xabsiyada loo taxaabay. Waxaan eegi doonaa sababta inay la xidhiidho rabshadahan dhacayay iyo in si gaara loo bartilmaameedsaday ayaynu dul istaagi doonaa. Barnaamijka intiisa badan waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladahaas iyo weliba xidhxidhka ka socda dalka Itoobiya. Soo dhawow, Jaamacu.
Waa dhowhay, maasha Allah.
Bal waxaad xog naga siisaa gacanta ku dhacday OLF intaan xog ka haynin.
Niyo horta OLF keliya maaha. Wax OLF keliya ama ahe wax waa sakhmi ama maaragtay safmar dhammaan siyaasiyiintii qoomiyadda Oromada ee ka aragti duwanaa hoggaanka haatan talada Etoobiya haya.
Abiy Axmed ka
Haa, weeyaan. Waxaa ku jira siyaasiyiin iska caadiya oo aan xisbina ka tirsanayn, siyaasiyiin axzaab kale ah, siyaasiyiin xitaa ka tirsan isaga xisbigiisa BB da, waagi horena la dhihi jiray maxaa OPDO yaa ku jira, oo waa maaragtay waa dhammaan aragtida siyaasiyiinta ee aan aaminsanayn fikirka uu aaminsan yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Cid kaste oo aan aaminsanayn oo Oromo ah, waxaa weyan horta waa inay jeelka soo taabato. Markaa kadib unbaa kala huf iyo maaragtay kala haadin loo samayni. Laakiin hadda sida ay wax u socdaan waa dhammaan cid kaste oo aragti ahaan aan la dhacsanayn qaabka hogaamineed iyo qorshaha siyaasadeed ee uu wato ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Fikirkaasi marka waxaa weeyaan waa fikir aad moodo in meel kale laga soo minguuriyey. Laakiin marka la fiiriyo dadka magaca leh ee haatan soo muuqda amaba ururka ama xisbiga saameynta ballaadhan leh, waa labada xisbi ee OFC iyo OLF weeyaan. Labadaa intoodii badnayd siyaasiyiintoodii qaarna waa xabsi guri oo waxaa weeyaan guryaha ayay ku albaaban yihiin oo askar baa ku hor joogta, qaarna waa kuwa jeelka caadiga loogu maaragtay Haa, loogu taxaabay.
loogu cayuuqay.
Markaynu soo qaadano labada mas-uul ee ugu sarreysa labadaas xisbi ama labadaasi urur siyaasadeed ee OFC da iyo OLF ta, labadooda hogaamiye Merera Gudina iyo Daawud Ibsa, labaduba waa maxaabiis, laakiin kuma xidhna jeel.
Waa xabsi guri.
Ha, guryahooday ku xidhan yihiin. Marka habeenkii xalay ahaa wuxuu ka mid ahaa habeenadii raafka maaragtay siyaasadeed Haa, wuu adkaa weliba.
uu socday.
Raaf siyaasadeed baan leenahay, ma aha yacni raaf caadiya ma ahayn, raaf siyaasadeed buu ahaa ee lagu bartilmaameedsanayay dhammaanba ganacsatada, culimaa udiinka, aqoon-yahanka, indheer garadka iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada Oromada intooda waxgalka ah. Kuma koobnayn siyaasiyiinta yaa lagu bartilmaameysanayay dadkaa. Marka waxaa loo bartilmaameysanayaa aragtidooda siyaasadeed iyo fikirka ay aaminsan yihiin ayaa maaragtay loo bartilmaameysanayaa, ee ma aha dad dembiye ay galeen iyo maxaan ku idhaahdaa to waxay taageereen kacdoonka iyo ma aha, laakiin aragti ahaan yaa waa dad horey loogu maaragtay yar ciil cunsanaa weeyaan. Wixii o dhan marka way galaafatay. Duruufta waxay ku kaliftay inay guryahoodii ka qaxaan siyaasiyiin badan iyo ganacsato fara badan oo Oromo ah oo ay duurka galaan oo hoteelada iyo xaafadaha kale ay soo seexdaan si ay uga nabad galaan, maxaan ku dhahay, garaantan wareegeysa. Markii middaa laga yimaado, siyaasiyiinta caanka ah ee xalay iyadana raafkaasi siyaasadeed uu galaaftay ee ka dhacay magaalada Addis Ababa waxaa ka mid a ninka lagu magacaabo Michael Borana oo ah xubin guddiga fulinta ee ururka OLF ah yaa ka mid ah. Waxaa isaguna ka mid ah ninka la yidhahdo Shiguto Galeta oo ah la taliyaha guddoomiyaha ururka OLF, oo maxaan ku idhahdaa to waa la taliya sare weeyaan, iyo Kananisa nin la yidhahda isna oo ka mid a golaha dhexe ee ururka OLF. Siyaasiyiintaasi kama ayna hadlin amaba kacdoonka iyo waxan meesha ka socda kama ayna hadlin, oo hadda mayna dhihin dadka kaca oo maxaan ku idhahdaa to banaanka ha loo soo baxo mayna dhihin, laakiin aragti ahaan waxay kasoo horjeedaan hanaanka hogaamineed Ee ninkani uu maaragtay ku socday, waxayna ka mid ahaayeen shakhsiyaadkii sida dhow maaragtay ula socday gebi ahaanba qorshayaasha ay maamul kooxda Axmaarada ee xagjirka ahi ay ka wado gudaha magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba dalka Etoobiya ee ay ku dooneyso inay talada kula wareegaan. Waxay ka digi jireen oo ay ka hor imaanayeen oo ay farta ku fiiqi jireen dhagaraha ay Axmaaradu maleegeyso iyadoo adeegsanaysa maamulka iyo hoggaanka Abiy Axmed. Marka dadka meesha la isugu geeyey amaba dadka haatan la raafayaahi waa dadka ka soo horjeeda aragtida siyaasadeed ee Abiy Axmed iyo kooxdan xagjirka ah ee qowmiyadda Axmaarada. Abiy Axmed marka taladii dalka oo dhan buu la wareegay, dhammaan maamuladii iyo wuxuu curyaamiyey hay-adihii dawliga ahaa oo dhan ayuu curyaamiyey. Wixiiba isagaa marka ishoos keenay, wuxuuna ku xidhan yahay qol ku yaalla wasaaradda gaashaandhigga. Halkaa unbuu marka ciidanka ka amrayaa. Oo waraysigiisii ama warbixintiisii shalayna waxaa ka mid ahaa dagaalka magaalada inaan looga badin doonin.
Inan
Dagaalka magaalada, magaala kudirarka, inuu maaragtay khatar ku yahay oo aan looga badin doonin, looga guuleysan doonin. Marka dagaalkii magaaladu bilaabay, xalay buu bilaabay, shalay buu sheegay, xalay buu bilaabay. Dagaalka magaalada noolagama guuleysanin, aqalka aqal ama derbi ka derbi, daaqad ka daaqad baan tegaynaa buu istaagaynaa. Marka wuu bilowday, wuu socdaa howlgalkaasi. Waa duufaanka aqalada miyaa mooji wuxuu ugu magac dari doono. Isagu wuxuu yidhi howlgalka maaragtay dagaalka magaalada
Isagoo dagaalka magaalada.
Haa, dagaalka magaalada nologama adkaanaya buu yidhi.
Si aan u barro kuwa naga soo horjeeda dagaal waxa.
Haa, marka waxaa weeye xaqiiqda waxay tahay in qorshahani uu yahay qorshe uu doonayo inuu meesha kaga saaro ama saaxada kaga saaro cid kaste oo isaga ka siyaasad iyo aragti duwan. Waa nooc ka mid a dictatornimada nooca oogu xun weeye, noocyada oogu xun. Yacni meeshii ugu dambeysay yuu ka bilaabay. Moogtahay waxbaa lasoo marmaraa oo meelaha lasoo maraa oo kolba albaabbaa lasoo garaacaa. Isagu kii ugu dambeeyey yuu garaacay. Haa, yuu garaacay, halkaasuu taagan yahay. Marka meel dambe oo loo dhaafaya ma jirto. Qof kasta oo kaa aragti duwan marka aad cadow u aqoonsato ee uu cadow kuu noqdo, wax kuu dhimani ma jiraan. Hataa yacni hogaamiyaasha kelitaliska ah amaba loo yaqaano dictatorska, waxaa weeye dictatornimadoodu markii xitaa ay dhibaata imaato dadka way kala reebaan kolka hore, iyagoon cidna dhaafaynin iyo qaarna dib dhigtaan, qaarna way soo horumarsadaan. Kuwa waxaa jira, dad waxaa jira aysan maaragtay macquul ahayn marka ugu horeysaba in birta lagula kufo. Siyaasiyiinta caanka ah ee taageerada badan ee bulshada haysta oo kale iyo dadka maaragtay indhaha beesha caalamku ay qabanayaan isla markaba durba kuma degdegaan hogaamiyayaasha maaragtay kelitaliska ahi. Haa, kani laakiin wixiiba meeshii ugu sarreysuu ka bilaabay, xataa dictatornimadaa ku cusub.
Xataa qaabka dictator loo noqdo.
Haa, qaabkii uusan fahamsanayn bartii ugu dambeysuu ka bilaabay, waana waxyaalaha soo dedejin doona isaga cimrigiisa, sababtoo ah bini aadamka waa la xidhi karaa, waa la dili karaa, waa la ciqaabi karaa, waa la cadaadin karaa, dhib kasta waa loo geysan karaa, laakiin fikirka lama bedeli karo. Isagu wuxuu isku dayayaa fikirkii iyo aragtidii naftirkeediiba inuu xidho. Qofku fikirkii iyo aragtidii uu aaminsanaa qudheediiba inuu xidho, laakiin waxaan 60 milyan oo Oromo ah yaa fikirkan qabta. Suuragalna ma aha qof kastoo Oromo ah in maaragtay lasoo xidho ama loo cagajugleeyo ama la cabsi geliyo. Kacdoonka gudaha iyo dibadduna wuu isku xidhnaanayaa oo wuu sii xoogeysanayaa, oo tallaabada iyo falalka noocanihi waxay dhiiri gelinayaan kacdoonka, yay sii dhiirigelinayaan. Marka muhiimadda waxay tahay Abiy Axmed howlgalka ama raafka siyaasadeed ee uu wado in uu marayo meeshii ugu xumayd, in aanay jirin marxalad middan ka qallafsan oo Etoobiya ay wajihi doonto, in aanay jirin tallaabo kale oo uu qaadi doono oo u hadhay oo aan ka ahayn in dadka suuqyada lagu laayo, dadka in suuqyada lagu laayo, taangigu uu guryaha jiidho, waxaan ahayn oo u hadhay male. Sababtoo ah bartii ugu dambeysay qof kastoo ka aragti duwanaa qaybihii kala duwanaa ee bulshada, hadday ahayd siyaasi, hadday ahayd ganacsade, hadday ahayd culimaaudiin, hadday ahayd maxaan ku idhahdaa to odayaashii caadiga ahaa, hadday ahayd abaagadhayaashii nimankii la dhihi jiray, wixiiba wuxuu dilay iyo wuxuu xidhu ka dhigay. Marka wax kaloo u harsanba ma jiro, laakiin waxaan la yaabanahay berrita wuxuu tallaabadu qaadi doono yaa isweydiin mudan. Ha, noocay tahay baa yaa isweydiin mudan.
Bahasha meesha ugu dambaysa haddaad ka bilowdo way kula soo gaaban, durba way kaasoo dhammaan.
Jaamacow, Abi Axmed markii uu xukunka la wareegay waxaa loo arkaya nin fiican oo tallaabooyin fiican qaaday oo nabadgelyo ku baaqay oo ururadii banaanka joogay heshiis la wada galay oo soo xareeyey oo Eritrea la heshiiyey oo maaragtay Nobel Peace Prize ku guuleystay, oo weliba iska daa Ethiopia dhexdeeda ee inuu xitaa Soomaaliya qaybihii ay u kala fadhiday inuu heshiisiiyo damcay, oo xaggan Somaliland iyo koonfurta iyo wax isu jijiidayey oo dadaal badan oo noocaasa waday. Xaggee wax iska bedelay?
Inta waxa uu waday xumaantan iyo dictatornimada iyo gudaha dalka Etoobiya oo ah mid aan ishaysaninna way jireen.
Waay.
Siyaasadda gudaha Etoobiya hal maalina mayna xasilin, one day mayna xasilin. Maalin walba qoomiyad baa qoomiyad ku duulaysay, maalin walba dad baa la dilayay, maalin walba mudaharaad iyo kacdoon kala heer aha socday, maalin walba dhibka guduhu wuu socday.
Waay.
Soomada garan?
Haye.
Intaana wuxuu waday inuu xoog iyo dhibaato maaragtay kagala hortago.
Waay.
Ee si rasmi ah siyaasaddii arrimaha gudaha ee dalka Etoobiya gebi ahaanba wax tallaaba ah kamuuna qaadin. Shaqo aan loo dirsanin oo aan shaqadiisa ahayn ayuu galay. Shaqadii oo ah inuu dibadda intuu ordo dalal kale iyo waxyaala maaragtay aan looba fadhiyin. Eritrea waxaa heshiiskeedu uu waajib ahaa markii uu gudaha aslaaxiyo. Dhammaan ururadii uu la heshiiyo o dhan haddana wuu ku gacsayra, way iska joogaan mooyaane wax heshiis iyo wanaag ay ku joogaan ma jiraan. ONLF ka bilow, OLFta Oromada ku xiji, Gimbood sebankii Axmaarada ku xiji, dhammaan way iska joogaan, guryahooda iska joogaan mooyaane wax loo ogol yahay innaba hala ekaatay ma jirto. Nin walba wuxuu yidhi: "Soomaadan soo xaroon haa, ord gurigaaga aad, maxaad iga soo doonaysaa aniga?" Soomaadan garan? In wax loo sheego ma ogola. Kalsoonida marka waxaas oo dhan waxa keenaya waxaa weeye waa shaksi aan isku kalsoonayn. Dictator haddaad maqasho waa shaksi bilaa kalsooniya oo aan lahayn kalsooni iyo ruux, maxaan ku idhahdaa to dhisan oo la jaan qaadi karta maraaxisha kala duwan iyo xaaladaha siyaasadeed ee isdiidan ee dalka ka jira. Wuxuu rabaa aragtidiisa keliya inay shaqayso. Dhammaan fikir kasta oo isaga kiisa ka hor imaadsan amaba mucaaradsanna wuxuu u arkaa inay cadow yihiin. De waa waxaan hadda lagu haysto ninkan la yidhaahdo Jawaar Maxamed iyo raggan hadda u xidhxidhanay Oromada ah, waxa lagu haystaa waxaan caqliga bini aadanka xataa una suuraysan karin. Soo ma garan? Mar waxaa lagu dhihi iyagaa dilay fanaankii.
Haye.
Soo ma garan? Mar waxay ku dhihi afgembi buu sameeyey oo afgembi buu ku socday. Mar waxay ku dhihi hub iyo rasaas buu soo geliyey oo wuxuu rabay inuu magaalada Addis Ababa uu ka bilaabo xasuuq. Waxay rabaan bay ku hadlayaan. Taasi marka waa maamul iyo hoggaan aan stable ahayn oo argagaxsan oo farkanaxsan oo meeluu u socday iyo meeluu ka socday midna aan garanaynin oo kolba wixii kusoo dhaca. Qof kasta oo ka mid a hoggaanka xukuumadda Abiy Axmed markuu soo istaago, isagu wuxuu rabu ku hadlay, isagu wuxuu rabu ku hadlay.
Waxay isku waafaqsan yihiin ma jirto.
Maba jirtaba. Haa, madaxweynaha maamulka, maxaan ku idhahdaa to Oromada, saan jeclahay, laba goor buu hadlay. 141 qof baa dhimatay buu yidhi. Marna 81 buu sheegay, marna 60 buu sheegay. Labadaa tir markii la isku daro waa 141. Waa labadii maalmood ee u horreysay dadkii dhintay weeyaan ayuu isagu kuleeyahay markaa. Soomada fahmi? Oo ay qaarkood ay askari yihiin. Taliyihii booliska Etoobiya ama commissionkii booliska Etoobiya yaa isna hadlay oo wuxuu yidhi 97 qof baa dhimatay. Haddana commissionkii booliska Oromada yaa isna hadlay oo wuxuu yidhi maya, 87 qof baa dhimatay. War may fahantay?
Aad iyo aad.
Xeer ilaalintii baa intay timid waxay tidhi dadka meeshan wax ku laayay waa dadkii dembiilayaasha ahaa ee ninka dilay baan haynaa, oo waxaan haynaa oo kale, maxaan ku idhahdaa, kuwii filinka ka dambeeyey afgembiga samaynayey ayaanu haynaa oo aan sharciga la tiigsanaynaa. Komishineerkii booliska isna inta soo istaagay ku-xigeenkiisii yuu isna wuxuu yidhi dhibaatadii meesha ka dhacday waxay ahayd qorshe la doonayay in Addis Ababa qalalaase iyo khalkhal lagu geliyo oo dadka lagu laayo, oo lacagaa la qaybiyey, oo waxaa maaragtay socday howlgal ballaaran oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa isku xidhan oo la doonayay in dalka Etoobiya lagu burburiyo oo nidaamkiisa dawliga ah meesha lagaga saaro. Hoggaan marka isku xidhan oo meel ka wada duulaya oo isku qorshe ah oo isku mowqifa oo hal talis leh ma jiro. Waxa keliya ay ka midaysan yihiin hadda waxaa weeye dadka in la xidhxidho oo Oromada maaragtay La laayo, xabsiga loo taxaabo, indheer garadkooda wixii dhinta mooyaane waxa kale. Inta keliya ee hadda muuqata in maaragtay la isku waafaqsan yahay Waa intaa.
Waa intaa.
Intaasina waxaa weeye waa istaraatiijiyad, qorshe siyaasadeed oo ay Axmaara dejisay weeyaan, ma aha wax Abiy Axmed uu dejiyey.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, inta aan ognahay gabagabadii barnaamijka, dadka ama la xidhxidhay ama la dilay qiyaas ahaan ama tiro ahaan intay gaadhayaan?
Yahow, horta cid xaqiijin kartaa ma jirto, cid xaqiijin kartaa oo dhihi karta intaasaa la dilay ma jirto.
Ma jirto. Ama la xidhay.
Laakiin tirooyinka 600 baa ugu badan, 300na way ugu hooseysaa dadka dhintay muddadii 3da maalmood ahayd. Ugu yaraan markii laysku kiciyo dadkii Addis Ababa ku dhintay, dadkii deegaanka Oromada ku dhintay qeybihiisa kala duwan iyo meelihiisa kala duwan, yacni ma yara. Addis Ababa keliya dad 100 iyo siyaadi ay ku dhinteen.
Aad baad mahadsan.
Marka waxaa kale oo aan intaa ku daraynaa, inta dhibkani halkan uu ka wado isagu ee uu xidhxidh ka wado, isagana kadeedkan uu wado mid lamid ahaa haysta. Dhammaan xisbigii BB ama xisbigiisii ama dadkii isaga taageersanaa ee magaca ku dhex lahaa Etoobiya hal dhumay iyo hal dhaan raacay noqdeen. Qaarba nin ganacsada ahaa waxaa Haa, ama taageerayay.
Kuwa isaga BB da lahaa.
Nin ganacsado ahaa 4 beri guri ku xidhnaabaa Shashamane waxaa loogu diray helicopter, isagu taageersanaa moogta.
Macnaha dadki isaga ama taageersanaa ama xisbigiisa
ama xisbigiisa ahaa bartilmaameed bay noqdeen iyaguna. Meeshii lagu sheego qof ka mid ah Haa, meeshii lagu sheego hal qof oo ka mid ahaa xisbigii BB ama dadkii isaga taageersana ahaa, waxaa weeye jirac duulaan unbaa ku yaacay.
ee Oromiya dhexdeeda joogay. Manja lala aaday.
Haa, manja unbaa lala aaday. Dadkii marka guryihii bay isku wada xidheen, guryihii bay ku xidhan yihiin, biyihii baa ka go'ay, maxaa cuntadii baa ka go'day. Mid ka mid ah ganacsatada caanka ah oo qowmiyadda Oromada ka soo jeeda 4 beri buu goor guri ku xidhnaa. Maanta gelinkii hore waxaa geli waayey, maxaan ku idhahdaayeto, ciidankii caadiga ahaa, militariga ahaa, beebeeyada iyo taangiyaasha watay.
Jidgooyada sheegaysaa.
Haa, meel walba jira dhagaxaan baa waxaa la daadiyey 40 kilomitr, 20 kilomitr, 10 kilomitr bay dhagaxaantu waran yihiin. Dee meeshan dhagaxii Ilaahay baa u fududeeyey oo dhagaxii iyo laamigii baa iska dhex jeexan. Marka haddaad u baahatay keligaa baaba 20 jid xidhiba. War may fahantay?
Saad ugu soo daldalayso.
Haa. Dhammaan dadkii taageersanaa xisbiga ama ka midka ahaa way kadeedan yihiin iyagiina.
Waa bartilmaameed.
Haa, waa maxaabiis aan cidu xidhin oo iyagu iswada xidhay. Kuwii gobolka Oromada ku sugnaa dee ma guri walba ma diyaarad helicopter ha loo diri? Ninkii lacag la Ya.
Guri walba qof taageersan baa jooga. Guri walba qof baa jooga.
Haa, inta badan guryo badan dad taageersan baa jira. Siyaasiyiintii taageersanaa ama xisbiga ka mid ahaa, ganacsatadii, odayaashii, cid allaale iyo ciddii taageersanayd oo dhan godkeeday biyo ugu galeen. Waa nin guri ku xidhan iyo nin yaa Allahu lagu soo badbaadiyey iyo nin baangad lagu boobay. Gobolkii Oromadu wuu kala xidhan yahay isna. Magaalo magaalo u gudbi karta male. Ciidankii dowladdu ma isuma socodkii iyo maxaan ku idhahdaa gacan ku dhigistii magaalooyinka wax walba way kaga adkaatay. Kala badh gobolka Oromadu dowladda gacanta uguma jira maanta. Kala badh gobolka hore, siiba deegaamada galbeed oo dhan, gobollada galbeed oo dhan, Guji iyo Arsi iyo Boorana iyo maxaan ku idhahdaa dhulkaas oo dhan wax gacan uguma jira dowladda. Iyaguna internetkin bay ayar gooyeen. Taleefonka haddaad wacdo marna wuu damsan yahay, marna wuu xidhan yahay oo waa maxaan ku idhahdaa to waa wuu isa soo jari. Marna haddii lagaa qabtana si fiican qofkii laysu maqli maayo. Waxaa weeye adugu dagaal hoolman ah oo dhan walba ah Yaa iska socda, haa.
Yaa socda. Aad iyo
Laakiin xasaradii iyo xabaddii waxaa weeyaan dadkii waa loo awood sheegtay oo kacdoonkii hadda sidii uu xoogga u lahaa uma laha. Laakiin muhiimadda waxay tahay intay sii socon kartaa waxaan intay jiri karaan, intee tallaabadan ay noqon kartaa mid hirgasha, bandowgani ma noqon doonaa mid ku soo afjara kacdoonka sidaa, mise kacdoonka naftirkiisayba xidhi doonaan mooji.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay, halkaasaan barnaamijka ku joojinaynaa. Bal wixii ka soo kordhay ee wararana dib baan u falanqeyn doonaa ama aan idinku soo gudbin doonaa inta aan barnaamijka qeybihiisa kale isugu soo laaban doono. Waa Nuur iyo Jaamac iyo barnaamijka Dhabka Hadal oo idin leh guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.